Aad baan idiga mahad celinayna waqtigaadna siiseen.
Duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey, iyo gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, mudane Jamaal Cismaan, ayaa la kulmay qaar ka mid ah Soomaalida ku nool waqooyiga magaalada Minneapolis oo maalmihii dambe ka cabanayay nabadgelyo darrada soo food saartay. Waxaana madaxda magaalada Minneapolis Soomaalida u sheegeen inay amniga xaafadda wax ka qaban doonaan, iyagoo ka codsaday dadka Soomaaliyeed inay kala shaqeeyaan laamaha amniga inta ay howlahooda ku guda jiraan.
Waxa meeshan ka dhacday waa nabadgelyo xumo, waxaana nabadgelyo xumada idiin geystay dad dembiilayaal ah. Qofku hadduu criminal yahay, qabiil ma leh, qolona ma leh, cidduu doono ahaado, waayo qof walba aabbihiibuu dhib ku yahay, walaalkiibuu dhib ku yahay. Magaaladan Minneapolis waxaa jira dad siyaasiyiin ah oo ka samaynaya dad caraysan ka faa'iidaysanaya. Waxay leeyihiin uma baahnin booliis. Inteennaan booliis la'aan yaa noolaan kara? Qof noolaan karaa ma jiro. Dhaqankeenna waa inaan ku beddelnaa. Siyaasiga aan dooranayno waa inuu annaga naga turjumayaa. Siyaasiga aan dooranaysaan ha ku dooranina kanaa Soomaali ah, kanaa madow, kanaa cad, kanaa Muslim ha ku dooranina. Waxaad ku tidhaahdaa anigu halkanaan degganahay. Waxaan ugu baahanno ugu weyn waxaa weeye inaan nabadgelyo helno, carruurteenna nabadgelyo helaan, in hooyadu ay si fiican u soo adeegan karto, aabbuhu isagoo aan baqayn inuu elevatorka fuuli karo, in booliiska. And also we ask Minneapolis mayor, if there is a bad policing, they have to fire, and they did that before.
Awal waxay ahayd Soomaalidu aad dadka waxaanu nahay cabashada aad cabashada aan jeclayn. Annaga Soomaali haddaan nahay cabashada ma jeclin. Dad adkaysi badan baanu nahay, dad aan dhibka ku degdegin baanu nahay, dad dulqaad badan baanu nahay. Laakiin hadda gurigii bay timi, guriga gudihiisi baa noo dhiman. Elevatorkan dabaqan koowaad dadka kula raacaya, dadka ku dhacaya iyo kuwa degan wadada soo eg ma kala garan kartid. Dadka annagana dhacaana waa dad midabkayga leh. Annaga dad caddaan nama dhaco, yaan la isjaafaynin. Qofku waa ku eegyahay aqalka inuu degan yahay moodaysaa. Markii aad gasho elevatorka waa ku baaranaya.
My name is Fartun Kese. I attend St. Catherine University. I've noticed the concerns around everywhere lately. I attend St. Catherine. I usually go to study groups. I work multiple jobs. I'm a nursing student. Honestly, it's been very difficult to come from St. Catherine all the time and come home, whether it's in the middle of the night, early mornings, because you're honestly being followed around. You have eyes on you all the time. We can't constantly be restricted to staying in our homes because we have jobs.
Jamaal Cismaan iyo duqa magaalada Minneapolis ayaa goobta kula hadla dadkii goobta isugu soo baxay.
Magacayga waxaa la dhahaa Jamaal Cusmaan. Waxaan ahay guddoomiyaha degmada lixaad ee Minneapolis, dhinacaas Soomaalidu u badan tahay. Waxaan maqlay codsigiinnii walaalkay Deeq uu ila share gareeyey iyo dad kaleeto oo community leaderka ah. Marka waxaan gartay inaad duqi magaalada maanta inuu kugu yeero oo codsigiinna iyo dhibaatada xaafadda ka jirta aa u sheegtiin. Marka aad buu ugu mahadsan yahay Mayor Jacob inuu noo yimaado. Waa nin na dhegaysta oo markaan u wacnoo kale na dhegaysta. Kolley xaafaddan anu ma xukuma, nin kalaa xukuma, asaa u ogtihiin, laakiin duqa magaalada magaalada dhan buu xukumaa.
Magacayga waa Jacob Frey, duqa magaalada Minneapolis. Barasho wanaagsan. So just recently today, I got word from Councilmember Jamal Osman that you all were experiencing some safety concerns, not just in the last several days, but for months now. And
Dhowaan waxaan council member Jamaal Cismaan ii sheegay inaad nabadgelya darra idin soo food saartay. Waxaana rabaa inaan idiin caddeeyo inaad mudan tihiin inaad ku noolaataan amni iyo walwal la'aan. Mana mudnidin inay idinku dhacdo waxyaalaha hadda idinku dhacay. Mana ahan wax la aqbali karo. Waxaana qaadi doonaa jawaab deg dega.
I was just made clear about. That's unacceptable. And so, what I can tell you is we will do everything possible now to help.
Nabadgelyada gobolka Minnesota ayaa laga soo dayrinayay tan iyo markii la dilay George Floyd oo ka soo jeeda qoomiyadda madowga ah, kaas oo booliska magaalada Minneapolis ku baxay, sida ay dhowaan ku dhawaaqday maxkamadda magaalada Minneapolis, walow uu racfaan ka qaatay. Waxaana xusid mudan in dadka ay ka cabanayaan ay yihiin dadka soo galootiga ah. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.